War degdega: xaaladda Gaalkacyo ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo guddoomiyaha gobolka Mudug mar kale uu si weyn u eedeeyey ciidamada BSF ta, wuxuuna leeyahay ilmo Diyaano waxay qayb ka yihiin argagixisada oo ay taageeraan. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa hadal la yaab leh oo mar kale uu jeediyey iyo sidoo kale ciidamada BSF ta oo arrintaas si weyn uga carooday. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawan doontaan wixii ka dhacay Jabuuti. Waa la yaabay, dadka qaar ayaana ku wareersan sida ay wax u socdaan. Madaxweynihii Somaliland ayaa halkaa gaaray, laakiin si cajiib ah islamarkaana dad badan ay tuhun iyo shaki ka muujiyeen ayaa loo soo dhoweeyey Ismaaciil ama madaxweyne Ciro. Haddaba aaway calankii Somaliland, maadaama sida caadada ah marka madaxweyne madaxweyne kale qaabilaayo calankii waddankiisa inta la dhigo, calanka kalena inta la dhigo ee waddanka madaxweynaha kale? Hadda calankii Jabuuti ayaa labada dhinac laga dhigay. Arrintan waxay muujisay tuhun ah in yacni Jabuuti ay xaqirtay Somaliland inay waddan tahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin maye, ka kaalay soo dhoweyntii afka hore fiiri, sidan looma soo dhoweeyo hogaamiye dowlad goboleed. Haddaba arrintan ayaan isla fiirinaynaa. Gabagabadana waxaa daawan doontaa, saaxiibayaal, xildhibaan Dhaashane oo si weyn u weeraray ciidamada BSF ta isagoo halkaa ka taageera Dani. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii ka aragti dhiiba daawade arrinta Gaalkacyo qaabka ay ku socoto iyo guddoomiyaha gobolka Mudug eedaha uu jeedinayay, sidee ayaad u aragtaa? Dhinaca kale, qaabka loo soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Ciro maxaa lagu sifay karaa? Ma sidii hogaamiye dowlad goboleed ayaa loo soo dhoweeyey mise sidii madaxweyne madaxweyne kala qaabila ayaa Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhoweeyey Ciro? Adiga sidee ayay kula muuqataa? Noo reeb aragtidaada. Muuqaalka like saar oo share garee, halkana ku soo biir. Sidoo kale ha iloobin inaad aragti ka dhiibato xildhibaan Dhaashana hadalkan uu jeediyey. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafa ay ka taagnayd xiisad u dhexaysa ciidamada BSF ta iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug, ayaa hadda waxaa soo baxaya in sheekadu weji cusub yeelata, heer ay gaartay in guddoomiyihii gobolkaasi uu ciidamada ku sifeeyo inay iyaguba argagixiso la mid yihiin ama ay garab siiyaan. Waa kan guddoomiyaha gobolka Mudug oo leh sidii shaqada looga joojiyey ciidanka ina Diyaano, Gaalkacyo qofna laguma dilin, AS-tana waa qofkii AS ama kooxda argagixisadaha ee la qabtana isaga ayaa sii daaya, sidaa ayuu leeyahay. Eedan ayaana ah mid culus. Waa kan guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Jifa Jabsade.
Maalintii shaqada laga joojiyey ciidamadaas uu madaxda ka yahay ina Diyaano, wixii ka dambeeyey Gaalkacyo qofna laguma dilin, madaxna lama jebin. Weligoodna hal qof ay soo qabteenoo dadka madaxa jebiyeyba lamaba hayaba. Kuwii la soo qabqabtayna waa daba socdaan. Taa macnaheedu maxay tahay? Ina Diyaano shaqadii buu ka joojiyey Cali Muuse, wuxuuna uga joojiyey Sayloor. Maxaa loogu wareejiyey? Puntland buu iyo shaqadii uga joojiyey. Jamaal Faarax Aadan ninkii dilay iyo kuwo la mid ah in shaqada looga joojiyo saraakiisha oo looga xumaado ammaanka aan ka wada shaqaynayno iyo xag jirka aan la dirirayno looga wada xumaado, waxa weeye waa nasiib darro. Dadka reer Mudug waxay qayb ka yihiin dadka reer Puntland. Dhaqan uma lihin horgalnimo, dhaqan uma lihin in Puntland laynoo adeegsado. Mar haddaadba daba socotid shabaabkii dadka laayey, horta isku mabaadi'na ma nihin, mana wada shaqayn karno. Waxaan rabaa kelmad yaroo ammaanka la xiriirta inaan wax ka idhaahdaan rabaa oo guud ahaan gobolka Mudug iyo Puntlandba khusaysa. Sida aad la socotaan, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxaan isku hayno wax kale ma ahan. Dastuurka waddanka inaan wax laga bedelinin, dastuurkii lagu heshiiyey oo dowladda federaalka lagu dhisay inaan wax laga bedelinin, oo qof walba shaar la-eg uusan tolanin oo wuxuu rabo uusan samaynin. Puntland waxay xubin ka tahay dowladaha xubnaha ka ah federaalka, waxayna xaq u leedahay wax kasta oo wax laga bedelayo inay qayb ka tahay. Waxaan wada ogol ahayn oo aan la isla wada ogolayn oo dalka lagu wada ogolaynna, dalka qofku yidhaahda waa ku burburinayaa oo keligay baa samaynaya, hadda waxaas horey u socon weyday. Waxaa weeye waxay ka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka soo horjeesatay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay weeye. Dadkuna wuxuu ogol yahay wax wada ogol ah baa dadku ogol yahay. Dowladda federaalku go'aamaday soo saartay waxay ahaayeen kuwo lagu burburinayo Puntland iyo Jubbaland, si cadna ay u sheegtay. Waxay qaadeen weeraro iyo duulaamo ay dalka Soomaaliyeed ku burburinayaan oo tii ugu dambaysay ay ku qaadeen Jubbaland.
Haatanna mid hor leh iyo duulaamo hor leh inay soo qaadaan ay doonayaan. Waxaad og tihiin Puntland inay rabaan inay burburiyaan oo boolbool u kala furfuraan oo dadka Puntland kala geeyaan bay rabaan. Mashaariicdaasi way socotaa. Waxaa weeye marka dadka reer Mudug waxay qayb ka yihiin dadka reer Puntland. Dhaqan uma lihin horgalnimo, dhaqan uma lihin in Puntland laynoo adeegsado, dhaqan uma lihin in laynoo soo maro dariiq Puntland loo soo maro oo loogu gabbado inaan noqonno. Annaga reer Muduga dhaqan uma lihin. Dadka reer Puntland ma ahan dad annagana loo soo mari karo. Annaga dad la soo mari kara ma nihin, dad Puntland burburkeeda loogu soo gabban karana ma nihin. Intaas waa aragti guud. Waxaa dhacday dalkan kooxo khawaariijaa dadka layn jiray. Kooxihii khawaariijkaa dadka layn jiray yaa qabqabtay? Puntland baa qabqabatay, booliskeedaa qabqabtay, ciidanka amnigaa qabtay, maxkamad baa la saaray, qiraal bay ahaayeen, tallaabooyin baa laga qaaday. Qaar baa fakaday. Kuwii fakaday waa la soo qabtay. Waxaa kii ugu dambeeyey Sayloor buu ahaa. Markii Sayloor la soo qabtay, dowladda federaalku amar waxay ku bixisay Galmudug inaysan lagu wareejin oo Puntland lagu wareejin bay dowladda federaalku amar ku bixisay. Lacag bay ku baayacday, lacag bay ku baayacday. Waxay diidayeen Puntland in lagu wareejiyo nin maxkamadi xukuntay oo qiraal ah oo dad Gaalkacyo ku laayay oo caa'iladii ay joogto oo cadaalad in la helo loo baahan yahay, caa'iladii cadaalad la siiyo. Sababta dowladda federaalku ay u hor istaagayso waxa weeye in dadku islaayo weeye. Sababta dowladda federaalku ay Puntland ugu diidayso waa sidaa. Dowladda Puntland iyo ciidanka macawisleydaabaa iska kaashaday. Markiina lagu soo wareejiyey taliyaha ciidanka Puntland, taliyaha ciidanka booliska qaybta Galmudug Cali Muuse, shaqadii baa laga joojiyey. Waxaa shaqadii ka joojiyey ina Diyaano, wuuna reesteeyey. Sababta loo reesteeyeyna waxa weeye wax kale maahe, ninka shabaabka maxaa Puntland loogu wareejiyey? Haddana Xamar buu joogaa isagoo reestaa. Waxaa la rabaa wax badan oo aan qarinayno inaan sheegnayana lagu kallifin. Ina Diyaano shaqadii buu ka joojiyey Cali Muuse, wuxuuna uga joojiyey Sayloor maxaa loogu wareejiyey Puntland buu iyo shaqadii uga joojiyey. Jamaal Faarax Aadan ninkii dilay iyo kuwo la mid ah in shaqada looga joojiyo saraakiisha oo looga xumaado ammaanka aan ka wada shaqaynayno iyo xag jirka aan la dirirayno looga wada xumaado, waxa weeye waa nasiib darro, nasiib darro weeye, nasiib darro aada u xun wey. Maalintii shaqada laga joojiyey ciidamadaas uu madaxda ka yahay ina Diyaano, wixii ka dambeeyey Gaalkacyo qofna laguma dilin, madaxna lama jebin. Weligoodna hal qof ay soo qabteen oo dadka madaxa jebiyeyba lamaba hayaba. Kuwii la soo qabqabtayna waa daba socdaan. Taa macnaheedu maxay tahay? Waa wax kale wey, waa safar bay u baahan tahay. Dadku inay safirtaan baa loo baahan yahay. Sababtay u diidayaan shabaabka in la soo qabto oo dadkii soo qabqabtay meeshii la dallacsiin lahaa tallaabo laga qaadaya, ayaga shaqadii laga joojinayo, macnaheedu maxay tahay? Waa isweydiin bay leedahay. Waxaa kaloo isweydiin leh, Puntland dagaal baa ka socda, dagaalkii Daacish baa ka socda. Reer Puntland oo dhan baa isgarabsaday, ciidamadooda isgarabsaday, shacab iyo dowlad baan isku garabsanay, dagaal baa socda. Ciidamadan maxay uga qayb qaadan la'yihiin oo Calmiskaad u aadi la'yihiin? Maxaa gabdhaha iyo carruurta agoonta ah oo carruurta yaryarka ah oo aabbayaashood Calmiskaad ku dhinteen ama Calmadow ku dhinteen maxaa loogu soo wareegayaa? Dhashiikayaashii qoryaha loogula soo wareegayaa? Ninkii dagaal raba oo dalkan waxu taraya oo raba inuu difaaco oo hub haysta oo nin raga ah, Calmiskaada aado. Shacab iyo ciidamada qalabka sida oo kala duwan oo dhan halkaasaanu ka dareeraynaa iyo dowlad. Waxaa la rabaa inta aan ognahay xisaab ma lahan, ma rabna halkaan inaan ka sheeg sheegno. Dadka reer Puntland in loo soo gabado ma ah. Waxaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaan saddex nin midna lalama saaxiibo. Hadal nin faqa ka yaqaana, faq nin hadal ka yaqaana, hawlna hunguri ka yaqaana, halkaas maxaan mariyaa ka yaqaana, talana fidno ka yaqaana, saddexdaa midna lalama saaxiibo. Oo dalkan iyo dadkan meesha uu u socdo aad daba maraysaan oo burburka dowladda Puntland iyo Jubbaland baa dowladda federaalka u soo xaydxaydatay, waa la ogyahay.
Dowladda federaalkaasi waxay xaydashada ay u soo xaydxaydaynayso idinka weeye waxa la soo maraya, waana ogna. Xaqiiqada in la isu sheegaa la rabaa. Dowladda federaalka daba socotaan, in Puntland hub la soo geliyaad rabtaan, in la burburiyaad rabtaan, inaa halkaas dhufayse ka qodataan baa rabtaan. Naga daaya, lama la eka, wiilashaydii baa tihiin, idinma nabcin, laakiin qaabkaa ku socotaan qaab dalkan aad ku burburinaysaan weeyaan. Mana aqbalayno, mana qaadanayno. 10 daqiiqaa magaalada la dhex maray, sawir yar baa lagu galay, kameraa la iska qaaday, wax macnaa ma tarayso. Dad walaalaheena waxay ku dirarayaan arrimaha gobolka. Haddaan hoos u galo, Saaxqurun iyo inta u dhexaysa Jecboor, ciidamo dowladeed baa dhex fadhiya. Horeyna waa u dhex fadhin labadaas sano oo ciidamada dowladdu ay dhex fadhiyaan. Maalin intay yimaadeen ma ay dhihin annagaa dadka kale dhex gelayna. Idinkuna dowladda federaalka oo rabta Jubbaland iyo Puntland inay burburiso, waddadii loo soo mari lahaa baa tihiini, ka jooga, ha ku gubanina, ka jooga, ha ku gubanina. Dadka Puntland waa soo jeedaa, dadka gobolka Mudug waa soo jeedaa. Insha Allahu tacaala waa isku duubannahay. Dowladda Puntland masiirkeeda waxaan u qalmin ma qaadanayno, mana qaadan doono. In laba kelmood labadaba la caddeeyo. Horta ma rabo wax badan oo aan ogahay oo aan xogogaal ka nahay baanaan rabin halkaan inaan ka sheegno, laakiin mid iyo labo baan dul marray. Hadda ma rabno social media inaan la wadaagno waxaan ognahay oo dhan, laakiin markii loo baahdo insha Allahu tacaala oo laga maarmi waayo waa sheegi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan hadalkayga gundhigu uga dhigo. Labadaa kelmadood waxa weeye: mar haddii kuwii shabaabka ahaa oo dadka laayey oo la soo qabtay aad daba socotid, sababta ciidankaagu u soo baxayna oo ciidankan u soo baxeen, Soomaalidu waxay tidhahdaa weedhiyo toog adag maxaa kulmiyee? Cali Muusood xilkii ka qaadeen oo aad sabab uga dhigaysaan wiilashii dadka laayey oo la soo qabtay, sidee Puntland loogu gudbiyey xilkii looga qaaday? Horta isku mabaadii ma nihin, mana wada shaqayn karno. Mar haddaadba daba socotid shabaabkii dadka laayey, horta isku mabaadi'na ma nihin, mana wada shaqayn karno. Qodobka labaadna waxaa weeye oo aanaan ku wada shaqayn karin, Xasankii yidhi Puntland loo joojin mayo oo ayadaan burburinaynaa oo dastuurkan waxaan rabnaa ka samaynaynaa oo Puntland loo joojin mayo, ninka yidhi oo madaxweynaha Soomaaliya ah, isagana haddaad daba socotid isagaad la mid tahay. Waxaa weeye mabaadiidu ku shaqeeyaa waxay tahay dadka reer Puntland inaan loo joojin. Haddaad marka soo raacday, dee dadka reer Puntland inaad u joojin oo mabaadi'diisa iyo qorshihiisa siyaasadeed iyo kiisa khalkhalgelinta amni iyo burburinta Puntland inaad qayb ka noqotid baa meeshaa ka muuqata. Marka labadaa kelmadood baan ku soo ururinaya oo aanaan ku wada shaqayn karin, ammaanka gobolkana inaan qayb uga noqon karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba daawada, adiga sidee ayay kula tahay arrintan? Noo reeb aragtidaada. Sidoo kale xildhibaan Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa arrinta ka taagan magaalada Gaalkacyo si guud uga hadlay, isagoo si lama filaan ah hadal uu jeediyey arrimo badan uga hadlay. Haddaba hadalkiisa ayaan isla daawanaynaa.
Maanta horumar iyo development ay ka hadlayaan. Goormaa hadal ugu horreysay iyagoo aroosada labada duhurnimo dhigta oo Gaalkacyo ay kala xiranta, waddada kabista horteeda ay alkulista isbaara u taallo, oo inta subaxii gaari lagu qaado bari rin la geeya annagu u nimide? Dimuqraadiyad inay fahmaan oo horta maanta hadlaan waa markii ugu horreysay Cumar Maxamuud dowladnimada fahmo, inay mudaharaadaan, inay idaacada ka hadlaan, dimuqraadiyad iyo dowladnimadaa leh. Mudug waxay ka mid tahay gobollada Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba. Runtii khayraadkii roobkii la sugayey ayaa da'ay. In badanna haddee waada weydeeno waxaa loogu jiray roobdoon baa laga akrinaya dhulka Puntland gobolladiisa, qaar ahaan Mudug meeshii ugu horreysay ahayd. Barwaaqadii la sugayey oo Ilaahay roobka ahayd baa raxmaadka Eebaa yimid. Raxmaadka Eebba hadduu yimidna haddee awoodayna ka baxsan buu keeni karaa. Wajar marsoor mataqaanaa awood ka badan oo dadku aysan xakamayn karin Baa timaadaa mar haddaan dhimashana hadda aysan dhicin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii laga qaban karana hadda diyaar baanu nahay inaanu ka qabanno. Qaylo kale oo de hadda anugu aan maqlay ma jiro. Niman siyaasiyiin oo waxaa jira asalkoodii horena ahaa itixaadkii iyo maxaakiimtii islaamiga ahaa, dabeicad iyo dhaqan waxay u leeyihiin dalka Mudug marka raggu ka tago, oo hadda waad ogtahay Mudug iyo Bari isku dhibaatay ahaayeen, labada meelood oo dalka laga dhibaatayn jiray oo haldoorka laga dili jiray bay ahaayeen. Boosaasna waxay ahayd magaaladii habka dhaqaalaha ee Puntland, Gaalkacyana waxay ahayd xuduudka Puntland iyo Soomaalida inteeda kala xiriiriya. Markii aan Gaalkacyo nadiifinay oo arrintii Shabaabka iyo Daacishkii iyo wixii isku jiray aan ka nadiifinay, waxay noqotay Puntland inay u jahaysato mar labaad in la aado in gobolkii dee Bari ahaa oo ahaa Puntland ilihiisa dhaqaalaha oo lala wareegi rabay in la aado. Nimankaas had iyo jeer waxay yaqaanaan marka raggu ka tago magaalada iyo dumarkii laftigoodu wax ku oolka Caasho Geeliya ay ka mid ahaayeen, in magaalada inta usoo dhuntaan shir jaraa'id qabtaan oo dhahaan dowladdu saasay samaysay, jidad baa wax ka hadlaysan yihiin, aeroboor baa wax ka hadlaysan yihiin. Waa dhaqanka maxaakiimta lagu yaqaanay, weligoodna saasay ahaayeen.
Nimanka markaa eedaynaysid waa kuwe?
Waa siyaasiyiin beesha aan anugu matala ka mid oo Cumar Maxamuud u badan, oo iyagu hadda marna Xamarna taga, marna Gaalkacyo yimaado oo meelaha ku gabada. Dadka isma soo hortaagaan oo marka ummaddu taagan tahay ma yimaadaan. Markii gobolka laga tago, laga shaqa tago, ama Daacishka laga aado ama Shabaabka laga aado, dullaanka laga aado, bay ragga iyo dumarka soo dabamaraan. Kuwaas marka hadalkoodu dhegaysi male, waxay sheegaan waxba kama jiraan. Gobolkan waxa weeye horumar baa usoo socda. Biyogelinta biyosaarka waa nimid, waxaanu ka samaynay sahan, waxaanu ka samaynay mataqaanaa wax alla wixii loo baahnaa. Aeroboorka iyo mataqaanaa jidka aad ogtihiinoo inta badan siyaasiyiintu kusoo marmarsadaan oo dhahaan Xarfo iyo mataqaanaa Gaalkacyo. Horta Xarfo iyo Gaalkacyo jidka ku yaalla jidadka Puntland bay la mid yihiin, wax badanna waa ka qabana. Qardho ilaa iyo Garow, Boosaaso, 178 jid buundaan ka samayn. Qardho iyo Garow inta udhaxaysa waad ogtihiin, jidadkii saydna waa samaynay, buundooyinkiina waa samayn. Garow iyo Gaalkacyo dhexdeeda waan kusoo soconnaa, birta dheer baan soo maraynaa, Kalabayr baan afka hadda la soo galnay, waana soo gaaraynaa. Laakiin waxaan kuuga bishaaraynayaa bisha soo socota ee Jun waddadii Garacad iyo Kardhoorka Galdogob, ayroboorka Gaalkacyo, Garowe Gaalkacyo iyo waddadii Xarfo Gaalkacyo lacagteedii Juun bartankeedaan keenaynaa, waana bilaabaynaa annagoo mataqaanaa iyadoo weliba aan ahayn dayn. Dastuurka Puntland in la burburiyo waxay la ordayaan waxa weeye inay leeyihiin Xamar baa lacag ku xayiran tahay, Xasan baa lacag, Siciid baa lacag diidan, lacagta Xamar ku xayiran oo jidka lagu dhisayo. Wariyaa tahay Khaliif oo Xamar waad aragtay maanta waxa ka dhacay, biyihii qaatay jidadkii, musqulihii baa soo baxay, aeroboorkii biyaha qaatay, dekadii biyaha qaatay, maxaafadihii waaweynaa oo dhan Xamar waad aragtay, Sanca waad aragtay, Wardhiigle waad aragtay, mataqaanaa Hodan waad aragtay, musqulihii iyo waxaa isku furma dadkii raka baa qaylinaya. Jidadkaa ku samaysta lacagta annaga oo noo haya Xasan Sheikh oo ay maanta la joogaan.
Xildhibaana, marka siyaasiyiinta iyo dadka kale ee hadlaya waxay sheegayaan in waxqabadxuma jirto.
Siyaasiyiinta marka siyaasiyiin marti u ah, nin marti sii ah, marti u ah Xamar jooga, Cumar Maxamuude, maalin walba markii dalku uu horumar meel ka aado ama dagaalku markii loo Daacishkana ku guulaysanay bay habeenadan soo hadhadlayaan. Waxaa soo haray dadka wixii kale oo aan siyaasiyiinta ahayn oo hadda ama dhaqana ama nabadoonna ama koofiyada shaqaa loo dirsaday. Annagu waxaan soo gaarnay Islaan Cabdulle oo islaamka iyagu Cumar Maxamuud ahaa. Marka aan u tagayno oo soo salaamayno, waxaana la oran jiray soo weysaysta. 2 bilood, 3 bilood baan ilaa arka islaamka xataa aan raadin jirnay. Nin karaamaysanoo boqora halkaa joogo wuxuu ahaa aan la arag. War dadkan hadda meediya la ordayo, koofiyadaha wadaysto, meediya taagan oo iyagoo idaacadaha raadsanaya, ma siyaasiyiinba, ma oday dhaqameedba, ma nabadoonba? Shaqadii loo idmaday baa xatiyaan laga taaganya. Waad ogtihiinoo hadda dhulka ay matalaan oo hadda ay odayaasha u yihiin, Buurtila dhibaataa ka taagan, magaaa la isku leeyahay. Tuula Jalam jidkaa xiran, magaaa la isku leeyahay. Gaalkacyo magaaa la isku leeyahay. Bursaaq wixii ka dhacay waa ogeeda, haldoor oo dhan baa dhaqaaqay, shaqooyinkoodii baa banaanka ila taagan.
Marka adiga, xildhibaane, ma waxaad leedahay waxbana lakama sheegi karo oo waa ujeedaa meesha la yidhaahdo waddooyinka waa dayacan yihiin, magaalada biyaha fadhiya? Dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka ah ee Mudug ka soo jeeda waxay sheegayaan in aan wax waxqabad aysan gobolka ka socon. Ma intaasaa diidantihiin in farta lagu fiiqo?
Horta reer Mudug isma saarna.
Ragga idaacadahan ka hadlayo oo arkayna waa ragga annagu siyaasadda aan ugu jirno. Maanta horumar iyo development ay ka hadlayaan. Goormee hadal ugu horreysay? Iyagoo aroosada labada duhurnimo dhigta oo Gaalkacya ay kala xiranta, waddada kabista horteeda ay alkulista isbaara u taallo, oo inta subaxii gaari lagu qaado bari rin la geeya annagu u nimide. Dimuqraadiyad inay fahmaan oo horta maanta hadlaan waa markii ugu horreysay Cumar Maxamuud dowladnimada fahmo, inay mudaharaadaan, inay idaacada ka hadlaan dimuqraadiyadda iyo dowladnimadaa leh oo waxay rabaan sheegtaan, waana ku taageeraynaa. Weliba waxa weeye waa habkii loo guro casriga ahaa oo dimuqraadiyadda bay qayb ka tahay. Laakiin waxaan diidaynaa siyaasi shacabka ku soo dhexgabada oo isagu dana gaara leh oo doonaya inuu dowladda iyo shacabka inta isku soofeeyo majara habaabin halkaa ka dhigto. Anigu waxaan la hadlayaa waa siyaasiyiinta, dadka dhallinyarada.
Siyaasiyiintu soo xaq uma leh inay dhaliisha sheegaan?
Youtuberada, anigu dadka youtuberada oo meelaha ka hadlayo dhallinyarada ma eedaynayo, sababtoo aakhir iyagaaba waagi hore waxay ahayn dhashii kacankay ahaayeen. Kuwa markii aan kulmis jirno annagu dagaalamayo, aabayaasha aweel la leynayay, kuwa Siyaad Barre heesaha kacanka u tirin jiray baa ku jira, kuwa ay dhaleen oo maanta Cumar Maxamuud baan u hadlaya. Ma ifaan waxaasoo dhan annagu dhallinyarada eedayn mayno, waan soo dhawaynaynaa. Dadka jidadka ka qaylinayo baabuurta waddada Xarfa ee Gaalkacyo ma martee, Boosaasay ka soo rartaa rarka ilaa Boosaaso, ilaa iyo haddaan birta dheer iyo ilaa soo samaynay meesha la yahaa Buurtile iyo ilaa iyo Xarfa haddaan samaynay. Dowladnimadu maaha Roma hal maalin lama dhisin, dowladnimada hal maalin lama wada dhisi karo. Dalku waa wada baahan yahay. Waddadii waxaan wadnaa la oran jiray Ceel Daahir Ceerigaabaan wadnaa. Tii hadda waxaan bilaabaynaa Lafa Goray oo iyadana sugaysa. Tii hadda Calmiskaada oo hadda dhulkii laga xoreeyay Daacishka taagan oo ceelal u baahan oo horumarin u baahan. Reer Mudugu, special reerkan Cumar Maxamuudka la yidhaahdo, marna inay yidhahdaan dowladnimada annagaa oo asaaskeedii baan leenahay oo annagaa ilaashana, marna ay samri laayihiin, samirkii baa ka maqan. Waxaa marka dalkan horumar baan u wadnaa. Waa dhow waxaa imaanaysa barwaaqo, dadku kontraktiyay helayaan, mashaariic bay helayaan. Mudug waa loo soo shaqo tegayaa. Waddadaa dheer oo hadda wadaagsin shirkadda lay gacanta ku hayso iyo dekadii baa bilaabmaya, ilaa ay waxaa horumarku isqabsanayaa Galdogob. Dadku waa wada shaqo tegayaan. Khaliij yaroo cadmeed baan ka dhigaynaa meesha, hana la sugo.
Marka dowladdu dadku waxay leeyihiin, xildhibaane,
Xukuumad nahay, halkaasna waxaan ku jirnaa intaan dagaal gale waa garanaysaa. Marka nimankan yararkaa oo dalka siyaasiyiinta ayo marna Xamar ku shiraya oo awalba waxaa dee dalkan aan ka hortaagnay oo u shaqayn jiray Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad iyo Sambalooshe, haddana iyagii baa soo dirdirayo. Markay bil joogaanba waxay leeyihiin Puntland aada.
Eedaynta annaga ma hayno, waa eedayn adigu aa sheeg, waa warka annagu ma hayno, xildhibaane. Waa war, waa af macaantiin, laakiin ficil lama arkaa la leeyahay.
Adigu siyaasi ma tihid, annagaa siyaasiyiin wax eedaynayna. Siyaasiga annagaa ujeeda, indhahayagu waxay waa furan yihiin, annagaa waxay maleegayaan iyo meeshay seexdaan iyo meeshay marayaan boog. Niman la dalkii u shaqa taga lama arag taariikhaha.
Dadku
Waxa kan goor ay dhicin lama arag, war horeyna uma dhicin, gadaal uma dhicin. Nin reer Puntland oo la yidhaaha dalkaagu ku dul, waad og tahay inta badan inta halkaa ka hadlayso, hadda meelaha ka hadlaysa, waa intii 8 January nagu khasabtay inaan doorashooyinkii one man one vote ka inta ka tagno aan halkaa galo. Waa intii in Puntland dumise ay rabtay. Maanta markii Puntland inta guulaysatay mar labaad haddana Daacish ka guulaysatay, Xamar bay soo fadhiisteen. War nin Puntland dhaqan uma lahayn inuu inta Xamar tago oo nin hoos tago haddana Puntland kusoo duulo.
Siyaasiyiinta ayaa ka mid a marka.
Siyaasiyiin baan nahay.
Siyaasiyiinta marka eedeynaysid, xildhibaane, oo aad leedahay Puntland baa loo soo diray, yaa ka mid ah?
Anigu inta sidaas anigu waxaan matalaa adaa soo wacay oo de waxaa ii soo wacday inaan reer Mudug iyo Cumar Maxamuud ahay. Ninkii ninkiisa eedeynaya isaga jira, laakiin anigu kuwa reerkaygaa waan haystaa, ma fahanti, oo aan dalkaan ka hortaaganahay. Meela socotaa?
Waa gartay. Marka
Aanu joogna inta aanu joognana dalkan imaana mayaan, waxna kama samayn karaan, waxna uma bedeli karaan. Annagaa dalkan odayaal u ah, annagaa siyaasiyiin u ah. Dhaqan waa joogaa, dhaqankiisa waa halkaasu joogaa, meel layo kusoo gaban.
Shacabka Mudug waxqabad bay rabaan, waa af macaantiin, laakiin ficil kama arkaa la leeyahay.
Niyow, shacabka Mudug inta hadda aanu qabanay meel laga qabtay male. Gaalkacyo waa magaaladii ugu horreysa aanu ka qabanay, madax jabisna ka dhammayno. 45 wiiloo ilma adeeroo ilma adeertay aan tiirka maalin ku dheer aanu u tooganay. Waad aragtay labada habeenimo hataa baabuurta oo dhex marayahay, wax dhibaato ka dhacday miyaad aragtay? Niyow, dadkan labay u qaybsamaan. Dadka aad waraysanaysaan iska fiirsha. Dadkan ragna dadka waa u dhahaan, ragna waa u dhalaan. Carruurta reeraha u dhasha haddaad waraystaan wax la weydiin oo dadkii u dhihi jiro siyaasadda ku mateli jiraa ka leexataan, idinka laftiinaa dambiilayaal noqonaya.
Wax walboo dadkani soo boostigareeyaanna ha dhegaysanina. Nima wada call box oo Xamar inta xoogaa looga soo diray la yidhahda dadkaaga iyo deegaankaaga cay, waxaan dhaqan u lahaan jirnay maaha. Marka gobolka Mudug hawshiisa waa ku jirnaa, safara hadda loogu maqan yahay Jun haddii Ilaahay idmo. Madaxweynuhu waad ogtihiin hadda dalka muddu wuxuu fadhiyey 7 bilood, 8 bilood buu dagaal ku jiray. Hadduu baxay, shirkadii wadaagtay waa soo saxiixaysaa dekadii, jidkii waa bilaabaynaa, aeroboortka waa bilaabaynaa, waddada Xarfo iyadoo laamiya oo annagu aan dhisnay Gaalkacyo baan gacanteeda ku dhisanaa. Lacagtii qaarna waa u haynaa, akoonka dowladdeena noogu jirtaa, qaarna haddaan keenaynaa. Laakiin waddada Garacad iyo waddada Xarfo annagana lakuma bajin karo. Dalkan iyo dowladnimadan inaan ilaalinaa wax walba ka weyn. Dastuurkii dhammaan waa dalka lagu ciyaaray. Ninka aad leedahay waddu keenaya waa dastuurka ilaasho. Waa ka Puntland maalinba qayb goonayo, maalinba cid u soo dirayo, maalinba halkaa ka waxaynaya. Ma waddooyinka sidoo ku dhistay, buundooyinka dumay oo shabaabkooda haysta muu ku dhisa? Lacagta inaguna siinay, lacag hayana ma jirto Xamar, lacag aan uga baahanahayna lama arko. Akoonkeena dowladnimada ku jirtaa, waana bilaabaynaa, bitartiib baan ku wadaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Haddaba sidee ayay kula tahay arrintanna? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, iyadoo Somaliland hogaamiyahooda uu maanta gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa soo dhoweyntii halkaas loogu sameeyey waxay dhalisay hadalhayn badan. Marka ugu horreysa, qaabkii loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jabuuti waxay ahayd qaab cajiiba, si weyn iyo waa mug iyo miisaanlana loo maamuusay, iyadoo sida halkaa aad ka arki karto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si weyn runtii loo qaabilay oo aan indhaha laga saabi karin. Laakiin arrinta dooda abuurtay, hadalka badanna la geliyey, ayaa waxa ay tahay qaabkii loogu qaabilay qasriga madaxtooyada ee Jabuuti. Yacni waxaa dadku qaar ay tuhu ka qabaan, bal halkaa eeg, waa sawirkii madaxweyne, waa sawirkii dalka Jabuuti oo labada dhinac laga dhigay labada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la leeyahay marka aawa calankii Somaliland? Dadka waxay leeyihiin marka sidan waa lagu bahdilay hogaamiyaha Somaliland. Sidoo kale waxaa laysla barbar dhigay mar la qaabilay Firdhiye iyo sidoo kale Ciro. Hadda maxay ku kala duwan yihiin qaabka loo qaabilay? Su-aasha ayaa la isweydiinaya. Arrintaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Jabuuti maanta hadal cajiiba ay tiri kadib ay ku sifaysay booqashada madaxweynaha Somaliland, iyadoo leh Jabuuti iyo Somaliland waa walaalo, weligood walaalo ahaa, cidna kalama kaxay karto. Marka adiga sidee ay arrintan kula muuqataa? Maxaa halkan kaaga muuqanaya? Noo reeb aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Guud ahaana warbixinteena ama warkeennii qaybtiisii saddexaad ayaa halkaa ku eg. Anigoo Bashiir ah idiin warramayey, adinkana wixii aragti iyo aaraha qaybta hoose noogu reeba. Muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsiiya, halkana kusoo biir saaxiib si aad u hesho xogaha deg dega ah.